Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudaaharaadkeennii oo maanta aan ku ballansaneen waa kana, waa soo gabagabo. Taagdarane taageera weligiine Soomaaliyey toosa. Waa ujeedii, waa kaasaa Duqbilow Kablo Faarax, kii macowkii ka yaraa Midnimo JJ waa joogtaa, waa joogaan dadkiidan, waa milyuun. DP World down.
Ethiopia out.
Ethiopia out.
Soomaaliya ha guulayso. Maasha Allah.
Waxa weeye waddankaani wuxuu u soo waxa uu waddankan waxaan u bannaan baxaynaa dadkayaga, carruurtayadii.
Walaalayaal, waa u jeednaa dad badan Minnesota ku nool. Waxaa loo soo bixi lahayaa ma garanayno. Dalkii waa la qaatay, badihii waa la qaatay. Inaan difaacno waaye, inaan isku nimaado waaye. Waddankeenna annaga ayaa leh, Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha israacdo. Qabyaalad iyo food stamp in Maraykan laga qaato looma joogo, looma joogo. Waddankeena inaan annaga difaacno waaye. Waddankeena annagu na sugayaa. Walaalayaal, walaalayaal, waa kana wadaniyiinta dhabta, waa kubaana, waa isku soo baxeen. Murta ninka carab baa god noogu jira, carab baa maanta god noogu jira. Wallaahi inaan sii daynin. Maanta waa maalin weyni, maanta waa maalintii wadannimada la muujinayey. Maanta waa in la muujiyaa wadannimada.
Yaa Soomaaliya!
Annaga.
Soomaali ah inta kale aw yaa Soomaaliya!
Annakaa Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waa kana wadaniga Duqbilow. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaali baa leh.
Midnimo JJ.
Hello, waa noo jeedaan aniga iyo Dhaqane, waana kanaa Midnimo Qarantiin. Xaawo Ducaa joogto, waxaa jooga dad badan, maasha Allah. Waxaa jooga korneylkii oo maxay tahay ciidamada qaabilsanaa, maxaa ninka la dhaho Cabdulaahi Xoosh. Waa dhannahay, waa dhannahay. Halkaana mudaharaadaynaa. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Dalka Soomaaliya innagaa iska leh. Dalkeennuna for sale ma aha. Kulligeen waa inaan u istaagnaa meel kastoo aan joogno. Ummad yahay Soomaaliyeed, waa inaan u kacdaan dalkiina. Istaaga. Qabow baan taagannahay, waa below zero maanta. Halkaasaan bannaanka wada taagannahay. Ummaddii Soomaaliyeed sooma wada bannaan bixin, laakiin annagu waa taagnaanaynaa, waa taagnaanaynaa forever. Maxamed Dhaqane, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka intiisii badnayd ba waad ka qayb qaata. Khayr Allah ku siiyo.
Waddankeena wax ka badan naga istaahilaa.
Cabdulaahi Xooshna waa kana.
Waxaan ku faraxsanahay inaan tusno macnaha taageerada macnaha waddankeena inaan tusno oo waddankeena ceeb ma macnaha iib maaha, iib ma aha waddanka. Marka aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Black Lives Matter ka socda ku leeyahay.
Yes, hey.
Yeah, I'm with the Black Lives Matter Global Network. I wonder if I could interview, if you could tell us about what's going on in Somalia right now.
Yeah, absolutely. It's no problem. There is a Yeah, yeah, absolutely.
One moment. Can I start my live video? Is that okay?
Yeah.
And then if you could just introduce yourself and then please explain yourself.
Yes. Hi, my name is Mohammed Dakni. Myself and my group called the Somalian Unity Nation. We are here protesting because the United Arab Emirates and Ethiopia are trying to have some illegal deals in Somalia to take the Somali ports. They signed deals for the ports of Berbera, north of Somalia. They signed deals for the port of Bosaso, and they signed deals for the ports of Kismayo. They claiming that they are going to build it and they are going to make it more advanced ports, but they didn't go through the proper channels. They didn't go to the president. They didn't go through the parliament. They didn't go through the prime minister, which all are elected by the Somali people. They signed some deals by some people with militias, and they're just claiming that these are the real government. And the real government, they don't go to them. And they are claiming that Somalia is bad and the president is bad, and they're claiming that our people are starving and many, many lies out there, just so they can Put Somalia in the hands of Ethiopia, and we are two different people. We're all Africans, but we're two different ethnicities, we're two different people. And Somalia has a government, Somalia has a president, Somalia has a parliament that are all elected by the government and by the people. Somalia is an African country. Arabs are trying to take our land from us so they can use our resources and starve our people. And we are protesting against that. Our people are the ones that are supposed to own these ports, supposed to work on these ports. They already kicked the immediate workers that were working on the ports of Bosaso and Berbera as soon as they came, and they brought foreign workers into the Somalian ports to take over these jobs. And those people were already starving. They were already working hard to meet their ends meet. So now they are taking advantage of that position of the government trying to bring the country back together. So they're taking advantage of the disruption that are happening in Somalia to bring down everything else that we have and put us more into the hole and cripple our progress that is happening right now in Somalia. So thank you, Black Lives Matter, for putting our voice out there and our issue out and express it to the public and the people in the world. Thank you so much, and hopefully you guys can hear us and hopefully you guys can share this message.
Put this sign too, put this sign, put this sign.
Yeah, actually, I can add some more if you want to.
Yeah, absolutely.
Look, what happened is actually by Dubai government actually bypassed by the government, the international law, and they signed a deal with a regional state rather than going to the federal government. So it's a bogus deal. So they violated territorial integrity of our country and sovereignty. So like all Somalis are so mad right now.
So yeah, basically it's exploitation. My name is Sophia, and this is a big issue, and we need our U.S.
Exploiting, yeah.
government basically we need their support as well. Hopefully, I don't know how much we can get support from them, but this is a huge issue. It's like exploitation of our resources, our ports, like kind of like interfering our sovereignty, Somali sovereignty. Dubai, which is the Emirates, United Arab Emirates, just went to regions and signing deals, taking over ports without going through the proper channel, which is the federal government, the recognized federal government of Somalia, based in Mogadishu.
That is democratically elected, right?
It is, yeah. We have a president, we have a parliament, we have upper house and lower house. We have legal system working. But they chose to just go to a region and exploit our ports. So we will be voicing our grievances around the world, especially here. We are American citizens too, even though we're Somalis. So what we will do is we will talk to our Congress members and discuss this with them. That's the plan, actually. But we are going to protest around the world because we have a lot of Somali populations in the diaspora, in the U.S., in the Canada, in Europe, and we plan to protest about this. And we definitely will. Dubai World or DP World, they're called, but they're the government, basically. They will not take over our ports.
No.
We will not allow that to happen.
No, we will not agree to that.
We will not allow that to happen. No, thank you very much.
Absolutely. Thank you so much for speaking with us.
Yep.
Thank you for having us.
Okay, thank you guys.
Thank you.
Very much. Saacadda waa inoo dhammaatay, maasha Allah.
Thank you. Ha, soo
Soo bixidda soo baxdeen waa mahadsantiin, maasha Allah. Everybody waxaa weeye kaasha ku weyn. Waddankanaga waa xaq weeyaan inaan difaacano, maasha Allah. Dhaxantaas waxaa weeyaan carruurtannada iyo dhaxalkii awowayaashannada aan u hiilinaynaa, maasha Allah. Waxba inagamaysan dhibin, one hour baan taagnayn, xogo yar baan qabownay, maasha Allah. Soomaali badan baa inagu farxayso, Maamalyuun, maasha Allah, 4000 oo qof baa daawanaysay oo nala joogtay, 3000 oo kale oo qof oo Soomaali ah la joogtay.
Sii share gareeya programka, walaalayaal, sii share gareeya, gaarsiiya walaalihiina dhan meel kasta gaar.
400 baynu ku waxa ma sheegto. Afar qof oo qalbi fiican haysata baa ka fiican 40,000 oo qalbigoodu maxaa ka buuxa?
Fiican,
Fulistaan baa ka buuxa qalbigooda kuwaas, laakiin annagu maxaa nahay? Honno honno, Soomaali baynu nahay. Calankaas inta uu nool yahayna
Waa u dhimanaynaa.
Waxaana idiin sheegayaa dalka adduunka ugu qaalisan, badaha adduunka ugu qaalisan, dumarka adduunka ugu qaalisan, xoolaha adduunka ugu qaalisan yaa iskale? Soomaaliya.
Soomaaliya leh.
Hal mar baa heesta caalanka Soomaaliya, Soomaaliya toosa qaadayna, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Hal saac bayna siiyeen fidhiga.
Marka waan kala galbanaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Insha Allah. Soomaaliyeey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Alaabta inaan aruursano waaye. Walaalayaal, thank you guys for having inaa meeshaan naga fiirsanaysaan. Sii share gareeya programka. Waa protestigo live baa idiin soo geliyey. Annagoo ah Midnimo Qaran, groupkeenna maanta shaqo badan bay qabteen. Ilaahay khayr ha siiyo. Soomaaliya waa difaacaynaa. Walaalayaashay, kusoo dhawaa. Walaalayaal, Midnimo Qaran maxaa u sheegaysaa?
Yaan sheegaa oo Midnimo Qaran.
Yes.
Midnimo Qaran kulli waa idin aaminsanahay. Waxaa ugu horeeya kulli Xaliima Jamiila Jeejey, waxaa ku xiga Cabdisalaan, waxaa ku xiga Cabdifataax Jaceelka Boodhariga. Waxaan idin rajeynayaa inaad mataqaanaa Midnimo Qaran sidaa ka sii wadaan, saad maalin walba niyadda ay dhistaan, niyadda ay dhistaan. Marka waa ka sii wadanaa qarimadeena, waddankeena cidna for sale maaha yaa.
Maaha, waddankeena for sale.
Waddankeena for sale maaha.
Waddankeena beec.
Saasaan u taagnaan, it's not a beec. Khayr badan baan idin rajeynayaa.
Insha Allah, jazaak Allah khair, insha Allah. Ha ya may waa duduubi rabaa no waa kana bacdi waa taasaa bacdi ma la qaaday.
Excuse me, sir.
Yes.
Can you tell me what the name of the organization is one more time, and if we can find you anywhere?
Yes, it's actually a couple of the different organizations. That guy, his organization is called Garsoor.
Okay.
Meaning basically finding justice. And our organization called Midnimo Qaran means unity of a nation.
Okay.
So basically, our goal is to bring Somalia together. We've been basically crippled by a civil war for over 30 years. So you can go ahead and.
And do you have? I think it's really impressive what y'all are doing out here, because you know it's easy to sit at home and not do anything. But it's a lot more difficult to come out and like stand up for what's right.
Yes. Okay.
And Okay.
these are the two groups.
Okay. Thank you.
And then this one, there are other fake ones. Look for the one with the KDS. If you can actually add that KDS. It stands for another Somali acronym.
Okay.
But you need KDS after it. Okay?
Yeah.
All right. Thank you so much. I appreciate it, man.
Thank you so much. I appreciate it.
Yeah, we could tell you more, but What's your name?
Yeah.
What's your name? Tell yourself.
My name is Abijah Archer. I'm a member of organizer with the Black Business Collective, which is the Minneapolis chapter of the Black Lives Matter Global Network.
Thank you for coming and supporting us. We supported, of course, we're Africans, we're black.
Yeah.
We did protest with the Black Lives Matter for the Castile case and all of that. Yep. So we wish if that ended better, but that's what we gotta do every time. And when one of us is hurt, we're all hurt.
Right.
Yeah, there's a lot going on, with because we're also Africans. We just came late. You know what I mean? So your issues also touched us. You know what I mean?
Right.
We all black, the police, we profiling us.
Yeah.
There's a lot of injustice going on. Someone would go to they would get graduation, they would get like a degree.
Yeah.
And they don't get treated the same.
Right.
So we also got to fight for our rights.
Yeah.
And we're 100% behind the Black Lives Movement because, you know.
Absolutely.
Power to the people, brother.
Caadi waay, hanoo qabto, caadi waay, caadi waay, caadi waay, caadi waay, ha ina ha qabto, qabo, kulligiin qabo, soo gal.
Is so important because like we're more powerful together than we are apart, right?
Absolutely, man. Because we got the richest country in the world, and all the black people get work together and unite.
Kulli waa ku jirtiin.
Will be very powerful.
Absolutely. Yeah. Well, thank y'all so much for doing this. I appreciate it. All of you. Thank you.
You done? Okay, thank you. That's all.
It's a good outcome, huh?
Yeah, alhamdulillah. Yeah, we had.
Oh,
Yes. You're on live. This is Midnimo Qaran. Walaalayaal, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya waa inay israacdaa, Soomaaliya waa inay isku timaadaa, Soomaaliya waa inay Soomaali u hiilisaa. Waddankaada dhinaca laga qaadanayo, kaadana berri haddaad dhehaysaa meeshaa maxaa ii galay, kaadana berri waa loo soo socdaa. Dadkaan hal cid uma soo dhiganin, hal qabiil uma soo dhiganin, hal xaafad uma soo dhiganin, Soomaali dhan bay u soo dhigteen. Walaalaheenna Soomaali meel kastay joogaan waa inaan isdifaacnaa, waa inaan isku hiilinaa, waa inaan isku hadalnaa. Soomaalida waqooyi degan haddii la dhacay, haddii xoolahoodii la dhacay, xuquuqdooda lagu istaagay, masaakiintii degada ka shaqaysanaysay haddii laga soo buriyey, ay ku shaqo waayeen, annaga ma u aamusayno, mana u joojinayno, waa u hadlaynaa. Xataa dee kuwa kale oo qaldanna hor taagan yihiin waa ka kor hadlaynaa, ma u joojinayno. Midnimo qaran haddaana waxaa leenahay, walaalayaal, midkii waalan yaa lala waalanin, midkii waalan annagaa u fiyow, midkii aanan aqoon, midkii aanan ogeen dhibka oo waddanka ku soo jiro. Wallaahi bila Etoobiyaan iyo Imaaraad ma aha sheekadan, waa laga sii dambeeyaa. Dad baa raba waddankeena inay dhacaan, dad baa raba dekedeena inay dhacaan, dad baa raba inayna kala gogooyaan. Annaga qabyaalad waa ka tagnay, annaga xataa cunsurinadii, tacasubkii oo diiniga ahaa oo ilmihii madaxa laga qaadanaya xataa waa ka tagnay. Soomaaliya way soo noqotay, dowladnimadii way soo noqotay. Maanta waa aragtay madaxweynaheena soo u hadlay. Maanta waa guulaysanaynaa, maanta waa guulaysanaynaa. Waa aragtay madaxweynaheena baarlamaanka hortiisa sida geesinimada uga hadlay oo yiray arrintaas waa laga shaqaynayaa, arrintaasna lama ogola. Marka inaanan maxay ahayd xuduudaheena iyo dalkeena lagu soo xadgudbi karin waa aragteen walaalayaal. Inaana dadkeena iyo dalkeena lakala qaybsan karin waa aragteen inuu ka hadlay. Waa inuu haddana mashaariic badan dowladda soo wado oo waddanka lagu horumarinayo iyo dastuurka iyo dhaqaalaha iyo wax kasta horumar baa gaaraynaa. Laakiin horumarka waxaa lagu gaaraa in la midaysan yahay, inuu hal la yahay, inuu mid walba midka kale ka naxaayo, inuu mid walba mid kale u hiilinayo, inuu mid walbaba midka kale dantiisa iyo wixii u khaaska ah xataa uu soo faragelinayo si uu ugu hubsado in walaalkii oo xalay cashar la'aan uuna seexanin oo saakii quraac la'aan uuna joogin. Walaalayaal, haddii aan isku xirnaano oo walaalayaal aan noqonno oo aan isjeclaanno oo qabyaalada dhexdeena aan ka saarno, walaalayaal, horumar baa gaaraynaa. Qof walba wuu dhargi, qof walba wuu dhargi. Waxa annaga dhibaatadana haysato waa adiga haddaa wax heshid, kan kale maxay dhaheen iyo wax helin aa dadka adduunka laga dhaadhiciyay. Laakiin risiqa Ilaahay wuu weyn yahay, risiqa Ilaahay wuu weyn yahay, dhulkeennana wuu weyn yahay, barwaaqadana way badan tahay. Walaalayaal, marka xaasidnimada iyo qabyaaladda iyo xumaanta ha layska dhaafo. Walaalayaal, waddankeenna waa mid, dadkeenna waa mid, xuduudaheenna waa mid. Dowlad baa leenahay, madaxweyne baa leenahay, prime minister baa leenahay. Imaaraad iyo Xabashiya annaga waddankeenna ma gumaysanayaan. Intaasoo sano ayaa dagaal ku jirnaa, kumanaan sanay Soomaali dagaal ku jirtaa, dagaal waxba naguma qaadi karaan. Dad iyaga isdilaayo ma Carab iyo Xabashi bay u daahayaan? Waa maya. Marka dad yahow, Soomaali waa walaalo, Soomaali way isjeceshahay, Soomaali meel walbay joogaan waxbay isku taraan, way iscaawiyaan, way isgacan qabtaan Soomaali. Laakiin halka wuxuu dhibaatadana dhex taalo waana isku keendirayaa, qabyaalad baana ila dhex faa'iidaysanayaa. Marka walaalayaal, waxaa u baahan nahay inaan videogan sii share garayno, walaalayaashana meel kastay joogaan aa gaarsiino, dadkeenna aa israacino, oo qof walba haddaa adiga Waddani tahay, kan bukaan socodka u sheeg runta. Haddaa adiga Soomaali jeceshahay, kan bukaan socodka u sheeg waddanka qiimihiisa. Haddaa adiga tahay qof Waddani ah, kan bukaan socodka u sheeg inaanu waddanka oo u baahan yahay oo waddanka isaga u baahneen. Walaalayaal, wadannimada annagaa u baahan, wadannimada annaga wax noogu taraysaa, wadannimada annagaa ku qabweynaanayno, annagaa ku horumarayno, annagaa ku dhismayno. Tacliim baa helaynaa, caafimaad baa helaynaa, wax kasta oo lagu hormaro oo waddamada horumara adduunka ay leeyihiin ayaa helaynaa. Laakiin haddii annaga isku dheganaano oo Cabdi Faarax ku dheganaado, Jaamacna Maxamed ku dheganaado, weligeenna horumar ma gaarayno. Horebaa u soconaynaa insha Allah, horebaa maraynaa. Soomaali meel kastay joogaan waxbaa isku sheegaynaa, waa wada hadlaynaa, waa isdhegaysanaynaa. Wax kastoo kheer ahna insha Allah haddii bisika loo qabto waa imaanaya insha Allah. Walaalayaal, kheer baa idin rajaynaa. Mudaaharaadka waa dhammaysanay insha Allah. Sii share gareeya, gaarsiiya walaalihiina meel walbay joogaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.